Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Sabscribe garee oo furo gambaleelka.
In yar aan isdhegaysano, buuq badan baan maqlaya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, dhammaan xukuumadda inta halkan ka fadhida, xildhibaanada, madaxda kale, haweenweynaha xisbiga Kulmiyaha halkan fadhiya, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xafladdan aynu joogno ee quruxda badan ee ay isugu yimaadeen xisbigii Kulmiye dhammaantii, xataa inta kale fadhida ee aan maanta xisbiga haynin, markii hore xisbiga Kulmiye ahaan jirtay, aad baanu ugu hambalyaynaynaa inay fadhiyaan. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye iga horreeyey, Waabeeye, oo xildhibaan Waabeeye, isagana aad baan u salaamayaa, sharaf buu naga mudan yahay. Maanta xafladdan waxa weeyaan sanad guuradii baan odhan karaa xisbiga Kulmiye, 10 sannadood uu dalka hogaaminayey, 5 sannadood iyo 5 sannadood oo kale, 10 sannadood buu maanta hogaaminayo oo u buuxsantay. 18 sannadood ayuu xisbi qaran ahaa xisbiga Kulmiye. 8 sannadood mucaarid buu ahaa, 10 sannadoodna wuxuu ahaa xisbilxaakim. Waxaan filayaa 15-ka sannadood soo socdana inuu hogaamin doono. Sababtana waan idiin sheegayaa oo aynu 25 guurada xisbiga Kulmiye aynu halkan isugu iman doonno haddii Ilaahay, haddii Eebbe idmo. Waxaan aad u hambalyaynayaa wasiiradii 10-kaa sannadood oo xisbigu xisbulxaakimka ahaa qarankan u soo shaqeeyey, ee madaxweynayaashii iyo shacabkooduba ay raalli ka yihiin intii ay u soo shaqaynayeen. Madaxweyne ku-xigeenka iyo labada wasiir ee halkan fadhiya iyo wasiirada kaleba aad iyo aad baan u salaamayaa. Hambalyo xisbiga Kulmiye, hambalyo dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ee 10 guuradoodii loogu dabaaldegayo, waxaynu leenahay war waa jees jeestaaye. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo kow xisbiga Kulmiye oo muddo 10 sannadood imika xilka hayay. Hambalyo xisbiga Kulmiye oo muddo 18 sannadooda jiray, 8 sannadood mucaarid ahaa sidii uu sheegayay guddoomiye ku-xigeenku, 10 sannadoodna hoggaanka xilka hayay. Hambalyo xubno Ilaahay ku arsaaqay ama Ilaahay u qadaray inay ummaddooda xil madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro ugu shaqeeyaan muddo 10 sannadooda. Runtii waa guul, waa hawl muddo 10 sannadooda xisbigu hayay inuu hogaamiyo oo u adeego bulshadiisa. Waa hawl madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiraba 10 sannadood ay la soo jiifeen danta ka shaqaynta danta guud. Marka runtii waa wax laysku hambalyeeyo, waa arrin loo isugu duceeyo in Ilaahay uu ka abaal mariyo. Anigu garan maayo dee hambalyo kale, waa inaynu Ilaahay u weydiino inuu ka jazaa'i siiyo muddada intaa leeg ay ummaddooda u shaqaynayeen. Innagu xisbi ahaan iyo martidaba, haddii aynu xisbiga Kulmiye nahay iyo ciddii marti ee joogtaba, waxaa runtii aynu maanta u dabaaldegaynaa sidaa la sheegay dee 10 guurada xukuumaddu ay haysay, xukuumadda uu hayay xisbiga Kulmiye, oo ahaa howlo badan la soo maray. Siyaasadduna iska howlo badan tahay, mid mar hore xil hayay iyo mid mar dambe xil hayay iyo midaan xilba la sheego oo magacaaban aan qaban. Xil waa la wada hayo, xildhibaano axsaab xisbi baa la wada yahay oo xisbi baynu ka wada tirsannahay. Laakiin dee in uunbaa maamulka qabanaysay, ama ha isbeddesho ama ha joogto ama qaar soo socdaa ha jireen ama qaar hore ha fadhiyaan.
Waa xisbigii Kulmiye ayuun baynu ka hadlaynaa. Waa wax lagu faano in muddo 10 sannadood imanka la hayay. Waxaan u malaynayaa inaan cabasho yar jirtay oo ragga qaar ka soo yeedhay oo ahayd raggii hore iyo raggani dadkii hore ee xilalka iyo kuwani hays barteen. Waar waa lays yaqaanaaye Caliyow, weliba cidi kaagama dhadhowo tan bal bisika haynuu qabanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, runtii waxaynu u hambalyeynaynaa xisbiga, waxaynu u hambalyeynaynaa afraadda 10 jirsatay. Waxaynu Ilaahayna uga baryaynaa in uu Ilaahay ku hayo Kulmiye xukunka ku sii hayo, isaguna noqdo kii ummaddiisa u adeega oo si nadiifa oo xalaala ugu adeega.
Hambalyada 10 guurada maanta ay 10 jirsadeen odayadii xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, hambalyaa baan leeyahay. Intaa haddaan ka nimaadno, waa la kaftamay. Xisbiga Kulmiye wuu gumballaaran yahay, in dibadda joogtay in gudaha joogtaba uu leeyahay. Sidii dee looga bartay, raggu waa isku wadaa, way isu soo gaareen. Haddeed innagu inaan isku turno un baynu isku leenahay. Baashanto 20 sannadood dabana tartan baa jire, dhexdeennana waxay nagu badan qoodhaa nagu badan oo Kulmiye oo dhan waa wada qoodh. Bal Ilaahay haynoo sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta runtii laba munaasabadood baa maanta aan runtii halkan ku xuseynaa. Waa mare xukuumadda waxaan ku jiray 10 sannadood, waa toban guuradii xukuumadda. Waa marka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaan qayb ka ahaa isaguna 10-kaas sannadood. Intii 10-kaas sannadood ka horreysay, anigu waxaan ka mid ahaa bahda ururada bulshada ee kaalimaha kala duwan kaga jiray horumarka waddanka. 89-kii marka laga soo bilaabo ilaa 92-kii waxaan xubin ka ahaan jiray urur la odhan jiray Somra oo caawin jiray dadkeennii qaxootiga ku ahaa Itoobiya. 92-kii ilaa 98-kii waxaan qayb ka ahaa ururkii la odhan jiray Somaliland Forum oo ahaa gole maxaa lagu doodo, gole aqooneed. Laga soo bilaabo 98-kii ilaa 2010-kii waxaan ku howlanaa inta badan samaynta iyo asaasidda jaamacadaha. Xubin baan ka ahaa runtii Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Burco asaasi. Xukuumadda waxaan la bilaabay anigu runtii waxaan bilaabay August 2010-kii, laakiin markuu helay Kulmiye doorashadii 2010-kii, waxaa ila soo hadlay maalin marwadii Aamina iyo madaxweynaha ila soo hadlay. Waxay iga codsadeen inaan ka mid noqdo xukuumaddii. Dhinaca runtii waxay ahayd aad farxad bay ahayd weyn, waayo waxay ahayd fursad aan waddankayga ugu adeegi karo. Dhinaca kalena runtii waxay ahayd arrin culus bay ahayd, waayo shaqo wanaagsanna waan haystay, reerkayga iyo carruurteydana waa la joogay. Marka arrin runtii saa u fudud muu ahayn. Alxamdulilaahi, waxaa runtii wax ii fududeeyey xaaskayga oo halkan joogta maanta ayaa ii fududeysay. Saas baan ku soo biiray dowladda. 10-kii sannadood ee la soo dhaafay runtii isbeddel weyn baa waddanka ka dhacay, hadday tahay mid ay dowladdu keentay iyo hadduu yahay mid shicibku keenayba. 10 sano ka hor markaan magaalada Hargeysa yimi, maanta muuqaalka ay leedahay may lahayn. Daarahan dhaadheer ee wada muraayadii ma aynay jirin. Waxaan garanayaa xaafadan oo 2010 dee iska beer bay iska ahaan jirtay, cidba ma deganaynbaba. Mansuur baa xagga lagu soo baaleeyey. Marka runtii wax weyn baa iska bedelay, waxaanu ku yimid dadaalka shicibka. Xagga dowladda laftigeeda wax badan baa iska bedelay. Waxaan xasuustaa 2010-kii waxaanu xafiisya naga dhexeeyeen wasaaradda qorsheynta iyo Wasaaradda Awqaafta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dibadejinta. Waxaan ku jirnay meel yaroo daarihii Ingiriisku ka tegee. Maanta waa garan kartaan wasaarad weliba meesha ay degan tahay. Intaas runtii wax la sameeyey 10-kii sannadood ee Kulmiye uu xukunka hayay. Wax badanna way noo qabsoomeen, wax badanna way noo hadhan yihiin, oo runtii waa geedi socod dheer weeye. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa tiirarka dowladdu waa saddex: waa xukuumadda iyo garsoorka iyo baarlamanka ama sharci samaynta. Laakiin saaxadda siyaasadda Waa shan tiir weeye. Saddexdaa waxaa soo raaca tiirka saxaafadda iyo tiirka axsaabta ayaa soo raaca. Marka xisbigu runtii kaalin weyn buu ku leeyahay waddanka hagidiisa iyo maamulkiisa iyo horumarkiisa. Laakiin waxaad mooddaa caada inay noqotay xisbigu inuu soo noolaado marka ay doorasha soo dhowdahay. Inta kalena waxaa la iska dhigaa meel baa lagu baarkin karaya oo la iska dhigaa. Runtii ma aha sidaa inuu noqdo xisbigu ahaado mid nool had iyo jeerbaba. Axsaabtu sida caadiga waxay leeyihiin kaadir bay leeyihiin, barnaamij bay leeyihiin, xubnay leeyihiin, waxay leeyihiin think tanks bay leeyihiin, amba mataqaana meelo loogu fekera bay leeyihiin. Xubnaha maxay xisbiga had iyo jeer waxay dowladda ku ilaaliyaan inay dowladdu fulinayso barnaamijkeeda. Xisbiguna wuxuu ku jiraa oo ku nool yahay taageerada xubnihiisa. Lakiin innaga waxaad moodaa runtii in arrimahaas inay qabyo inaga yihiin baad moodaa runtii. Waxaan ku talinayaa in runtii axsaabta ay noqdaan axsaab mar walbaba jirta, maaha marka doorashada, mar walbaba jirta, xubnuhuna ay yihiin kuwa ku ilaaliya dowladda mataqaana barnaamijkii ay markii horeba ku raaceen oo xubnimada kaga ahaayeen. Waxaan ugu dambaysiinaya imika waxay nagu soo socota doorasho. Waxaa la isku wada raacsan yahay mucaarid iyo muxaafid baa in aynu doorasho aynanu kacno. Arrinkaasi runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Hadday doorasho xor ah oo xalaala oo nabad ay noo qabsanto, wax weyn bay ka beddelaysa. Arrinkaas aynu u xaqiijin lahayn waa arrin u wada yaalla runtii reer Somaliland oo dhan, iyadaan loo kala hadhin. Waxaan rajeynaya insha Allah biidnillahi alkariim, waxaanan qabaa runtii inaynu ilaa xad qabsanba karaba inagu, inaynu isku fillaan karabaan runtii aan qabaa anugu. Marka waxaan rajeynaya arrinkaan in meel looga soo wada jeesto. Waxaan doonaya in munaasabadan ka faa'iidaysto halkaan taaganahay oo u mahad celiyo labadii madaxweyne ee magacaabay, Axmed Maxamuud Silaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ku-xigeenka isaga dee waa la doortay oo lama magacaabin, laakiin aniga iyo Khaliil waana la magacaabay. Waxaan isleeyahay 10-kaas sannadood ay kusoo jirteen dowladda wax wax ku ool ah ayaa qabateen baan isleeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.